Halo. Haa, soo qabso adiga, WhatsAppkan qabanaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta topiga maanta oo waxa waaye aan ka hadlayno, haddaan kuu sheego walaalkay Jarmalka kasoo hadlaayo, dowladda Soomaaliya maxay doorasho u sameyn la'da? Maxaa loogu dhegan yahay? Yaasa ku dhegan?
Wallahi billahi, doorashada wax
Maxaa dhahda?
Anigu tayda haddaan fiirsho, macnaha doorashada Soomaaliya waxa ku dhegan dan guud maahayna, dan gaara waaye.
Dan gaara waa. Marka yaa isleedaha oo ku dhegan doorashada Soomaaliya?
Wallaahi billahi tallaahi, aniga haddii ay ra'ligeyga aan fiirsho, waxay ila tahay aniga dowladda inay far u laaban tahay. Sababtoo ah hadda muxuu ahay madaxweynihii 8-dii February xilka waa uu dhammaaday. Ko muxuu ahay heshiis amba muxuu ahay muddo kordhin ha naqdo. Waxaa ugu dambeysay madaxweynaha oo dadka soo hor istaagay 8-dii marka ka hora soo hor dambeysay shirka oo baarlamaanka la gelaya ee qodobadii kasoo baxay. Shirkii muxuu ahay Dhuusamareeb.
Ku jir walaalkay, qadka ku jir. Qad kalaan ku hadlaya. Haye, shirkii Dhuusamareeb, haye.
Markii ugu dambeysay oo ka hadlana maalin oo waxay ahayd karoonihii markii uu wasiirada la hadlaayay. Mana oona soo hadal qaadin xilka uu xilliga uu wareejinayo xilka iyo waktiga oo ugu talagalay iyo muxuu ahay waxa. Haddaba kala shakiga meesha yaalla marka waxay tahay madaxweynihii wuxuu xajinayaa inuu mar labaad soo laabto. Muxuu ahay mucaaradka iyo baarlamaanka qaarna waxay xajinayaan inuuna mar labaad soo laaban.
Marka hadda waxaad leedahay waxaba ku dheganba doorashada Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ku dhigan xaqiiqda haddii laga hadla. Farmaajo hadda ra'ligiisa hadda 90% haddaan qiimeeyo oo newsyada waxyaabaha dhacaayo, dadka sida ay u hadal hayaan haddii la fiirsho, macnaha hadda Farmaajo ciidan uu samaystay oo daacad u ah iyo kole dhacaankii la yidhaahdo number one. Number two, hadda ciidana electri uga soo socdo isbuucan gudihiisa fiirsa, ciidana uga imaanaya muxuu ahay Turkiga. Madaxtooyadii oo fadhiistay cid inuu la hadla ma rabo, inuu odayaal la hadla ma rabo. Kii asiga raalli ka ah uu yidhahdo adiga niyow xaajad waa kuu toosaysaa, rootigan maraqa waa kugu gudan yahay. Kii la yidhahdo wuxuu leeyahay Farmaajo ha noolaado. Ma fahantay?
Waa kaas. Marka waxaad leedahay ninkan Villa Soomaaliya fadhiyo oo xilka ka dhammaaday aa ku dhegan dowladda Soomaaliya, sidaasoo hadalkaada u dhigan yahay.
Haa, macnaha sidaas kaliya dowladda asiga keliya iskuma dhegano, maamul goboleedka naftigeeda waa ku dhegan yihiin. Ma fahantay?
Haye.
Oo hadda wuxuu ku leeyahay madaxweynihii Daniyaa soo qorta uu ku leeyahay heshiiskii oo dhan. Haddana Daniyaa ku dhegan oo ku leeyahay aniga heshiisaan qorto, sideen aniga ugu dhega horta? Bal maxaa wax siyaasadda macnaha xataa cunuga yariiskaa fahmi kara. Hadda arrintaas masiirka Soomaaliga isku haysto waxaa fahmi kara cunuga yariiska ah oo muxuu ahay 15 jirka ah oo aan weli qaan gaarin aa fahmi karo.
Sax waa.
Isku haysta xalina karo.
Waa run.
Ma fahantay?
Haa.
Hadda wuxuu mudaaharaad ma la samayn karo yiri, waxaas ma la yeeli karo. Bal hadduu yidhaahdo mudaaharaadkiina samaysta ee faraha uga qaado, waxaa laga yaabaa xataa dadkii uu filahay inay soo dhicin oo mudaaharaadkii sida loo raba xataa oona ugu dhicin oo macnaha dadkan
Sax.
Ma fahantay?
Waa fahmay.
Marka aniga horta 4-tan sano waxa aan ka bartay dowladdu waxay aheeday muxuu ahay madaxdii hore la caayo. War waxaanba arkaysaaba nin muxuu ahay oo shalay dowladda u shaqaynaya maanta mucaarad aha arkaysaa. Waxaa arkaysaa shalay nin mucaarad ahay oo maanta dowladda taageerayo. Waa waxa aan fahmi waaye.
Marka waxayba ka socon la-ad leedahay dowladdan hadda xilkeedu ka dhammaaday oo hogaamiya u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dowladda ka socon la-ad leedahay oo doorasho la sameey la-yahay.
Haa, haddana macnaha hadda dhibaatada ugu weyn waxaa waayaba hadda waa muxuu ahay shacabkii Muqdisho mar dowladdiyaa muxuu ahay goordinayso, mar waxaa goodinaya mucaaradkaa goodinayo. Okay, waaba muxuu ahay mucaaradki waa goodinaya, dowladdii waa goodinaysaa. Ilaa haddana ma taalo wadda siyaasadeed oo lagu kalsoon yahay. Mucaaradka naftigooda waa madax adag yihiin, waxay leeyihiin muxuu ahay madaxweynaha ka wareega xilka. Madaxweynihii ha ka wareega xilkay taageen. Haddii aa mar si u fiiriso si dhinaca dastuurka waa ay ku saxayiin. Hadda Xasan Sheekh oo kale markii uu xilka wareejinayay, markii uu waqtiga ka dhammaaday 6 bilood oo muddo kordhinaa la siiyey. 6-da bilood oo muddo kordhinka la siiyey masiir dowladeed ma una saxiixeenin, nidaam dowladeedna ma una kala maamuleen. Ma fahantay?
Waa fahmay.
Waana qoran tahay news yaallaa, iyadoo video iyadoo muuqaala waa taalla, waa daawo kartaa haddii aad rabto. Waxaan arkaya markaas xoogga oo markaas dhahayo kaamar qaadanayo Jawaari. Hadda ma ogola guddoomiyaha baarlamaanka inuu Farmaajo ku wareejiyo ko iyona uu ku wareejin, xataa inuu ummadda soo hor istaaga shacabka oo yidhaahdo: "War muxuu ahayti, waktiga waa dhammaaday, muxuu ahayti, danaa nugu kala dhamaysay iyo afgarad waay, haddana waxaan diyaar u nahay in aan muxuu ahayti dadka dhexda u keeno." Sheekada maxay lama ilaa waaga cid dhahaysa ma aragta amba siyaasi dhahaya ma aragtay. Waxaa arkaysaa bis Dani iyo muxuu Axmed Madoobe oo hadlaayo, marmarka qaarna runta u dhawaanayo, marmarka qaarna ka dheeraanayo. Ma fahanti?
Waa runta.
Waxa laysku haysta dhan waaye adiga xaqiiqda haddii laga hadla waa gobolka Gedo iyo muxuu ahayd xildhibaanada kasoo baxaayo waqooyi. Maaha ina ta Hirshabeelle layskuma haysto, ta Galmudug layskuma haysto, ta Koonfur Galbeed layskuma haysto, ma fahanti?
Waa run.
Waxa laysku haysto waa 16-ka meeshaas kasoo baxayso iyo 36-da meeshaan kasoo baxaysa. Adiga 72ay noqonaysaa, wax saasa. 72 xildhibaan waa wax dhan oo laysku haysto, laysku daba wareejinayo, ma fahanti? Marka 72 xildhibaan hadda macnaha xoo ahayd ciidanaa la sameeyaa la leeyahay. War dadka dad waraysid waxaa lagu leeyahay Jowhar caadi leeyahay. Hadda xala muxuu ahay maxaa qaraxa dhacay, intaasoo qofoodoo muslimiinaha ku dhamaatay, intaasoo qofoodoo saakay TV-ga ka Ma fahanti?
Sax.
Waxaa sheegayaaba qaraxan in mar hore oo lasoo digay oo gaariga isqarxinaya nuuca oo yahay qaraxa meesha uu ka dhacay in mar horeba laga digay.
Yaa ka digaa?
Ya.
Oo ogaya, yaa ku ogay qaraxa meesha? Yaa ku ogaya ka digay?
Warqad looga digaya meesha ku arkaya Facebook, ma garanayo muxuu ahay leeyahay warqadda UN kana waa soo dirtay gaari nooha iyo gaaro qoral UN ka aan ka akhriyay Facebook ay soo dhigeen oo muxuu ahay ofiskooda ay uga hadlayaan, muxuu ahay bisha dhaweeday 23-keeda ay uga hadlayaan digniintan, laakiin qaraxa hoteelle ay tilmaamayaan, laakiin intii ay tilmaameen oo ka dhaca qaraxi gaarigii nuucii oo wixii uu yahay u dhacay. Haddana maanta waxaa soo baxayso qaraxaas in oobayaaba mid siyaasadaysan oo guriga la rabo ganacsiga in lagula wareego, hotel meesha laga dhisto oo ganacsi loo burburiyey. Kulleytu wixii run iyo wixii been hadhow ay gadaal kasoo bixi doonaan.
Maxaa is leedahay madowga musharaxiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho maxay marna mudaaharaad u keenaan, marna ay dhibaato kale u keenaan? Maxay ayaga damacsan yihiin is leedahay? Waa midowga musharaxiinta, qof magaceed ma sheegin, qof qabiil ma aana sheegin. Dadkaas iswata maxaad ayaga ay dowladda ula heshiin la yihiin? Maxaa waa mudaaharaadkan oo Garowe aan ka dhacaynin, oo Kismaayo aan ka dhacaynin, oo Muqdisho bis yacni lala damacsan yahay mudaaharaad iyo dhibaatadan? Maxaa is leedahay taas? Farmaajo maa wato?
Maya, anaa hadda kuu sheegaa mudaaharaadka waxa loo muxuu ahayd looga hadlaayo. Macnaha mudaaharaad marka laisku yimaado kolleyto hadda muxuu macnaha dowladdu waxay leedahay ciidaman oon dowladda ka amar qaadan oo la yaqaan waxay yihiin iyo waxaasoo dhan yaa lagu sheegay, walaashay, ma fahatay? Midowga Musharaxiinta ciidamana waardiyeeyo, Shariif ciidamana waardiyeeyo, Xasan Sheekh ciidamana waardiyeeyo, Xasan Cali Khayre ciidamana waardiyeeyo. Dastuurkaa u banaynaya, sharcigaa u banaynaya, nidaamkaa u banaynaya, dowladnimada u banaynaya, masiirka dalkay kasoo qayb qaateen, sax?
Sax.
Muqdishona waa aragtay inaan laysku aamini karin xalkeeda. Ko okay, muxuu ahayd askariga waardiyeynaya musharaxiinta wuxuu musharaxiinta jeebkooda mushaar kama qaato. Waad soo ogaan kartaa, dadka waa baari kartaa.
Dowladda wa.
Mushaarkiisa bixiso.
Dowladda wa.
Gaariga Cabdibilaha uu saaran yahay ninkaas askariga ee musharaxa waardiyeynaya, gaariga Cabdibilaha uu saaran yahay shidaalkiisa shidaal ma aha oo private ka baxo, jeebka Shariif ka baxo ama jeebka Xasan ka baxo ama jeebka Xasan Cali Khayre ka baxo. Waa shidaal madaxtooyada laga soo shubo. Xarumaha ciidanka militariga. Muxuu ahay waxaa kala wareejiya taliyaha ciidanka xoogga militariga kala wareejiyo, u kala wareejiyo staafyada. Ma fahamtay?
Haa.
Hadduu gaariga maanta ka hadlaabo wasaaradda gaashaandhigay degayaan, gaari kalood militariga soo kaxaysanayaan.
Sax.
Haye, ninka saas aad contacta ula leedahay haddaad tidhaahdo muxuu ahay ti asaanka u iskaga baqaa, maxaa talaaho marka haysaa waayahay? Xaqiiqda hala taabto. Hadda Farmaajo shalay aniga waa mudaaharaada. Muxuu ahay 2011-kii dadka mudaaharaada Muqdishaan kamid ah ee airportka kasoo hogaamiyey ee ilaa madaxtooyada keenay. Gaari oo muxuu ahay Ugandhees uu ka saaraa korow kala nagala hadlaaya. Madaxtooyada irideedaan nuga ku gubayna gaariga meesha soo taagan oo muddo adiga 20 iyo dhowr daqiiqa uu nagula hadla marka ra'iisul wasaarenimada laga qaadayo. Ma fahantay? Marka meesha waxa ku jira anaa hadda ku sheegaya mudaaharaadkan waxa u socda iyo waxa muxuu ahay asigana uu diiday anaa hadda ku sheegayo. Macnaha waxa aad samaysay Wixii aad adi hore u samaysa haddii maanta lagugu sameeyo, waad diidaysaa waxaad adiga samaysatay.
Yuusuf Xasan Yuusuf, soo qabso, soo qabso, wiilkaasaa rabo inuu kula doodo. Ka soco, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka muxuu ahayd, waa ogeyd xildhibaanadii waxaa loogu dhacay laba Hotel Madiina loogu dhacay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Macnaha markaas asigaa baa mudaaharaadkaas lagu taageerayay, asigaa macnaha adooga loogu kala kicinayay. Hotel Madiina waa tii odayaalka xildhibaanada loogu kala daata, qaarkoodna lagu baaba'shay, qaarkoodna baabuurta iyo wixii yiri lagu baaba'shay maalinkii.
Sax.
Kulleyta dad keedadka gasho waa kasoo helaysaa.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Okay, muxuu yiri Farmaajo? Wuxuu yiri, muxuu ahayd, ciidaman midowga musharaxiinta amnigooda ma sugayaan, annakaa sugayno.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Annakaa sugayna hadduu yiri. Okay, shalay nin Maxamuud Koronto la yidhaahdo, macnaha ciidaman qabaa'ilu hadda leeyahay, shalay nin Maxamuud Koronto la yidhaahdo oo muxuu ahayd jenaraal ciidan oo haddana midowga musharaxiinta inuu la safan yahay kulley saan hadalkiisa aan u dhigay oo arkay. Shalay Farmaajo daba socday. Ma fahanti?
Ha.
60 Cabdibilow Jalalaqsi iyo Shabeellaha Dhexe inta kasoo gaxeeyo 49 cisho idoo dhor Nairobi marka ugu horreeyay maa intaan xilka ku guulaysanow mudaaharaadkiisa iyo amnigiisa iyo muxuu ahayd hogaaminaya. Ninkaas saas yeelayana taliyaha ciidanka waktigaas ahaay inta soo istaagay telefishinko wuxuu yidhi, muxuu ahayti, madaxweynaha waktigiisa Xasan Sheekh waa ay dhammaatay, haddana waxaan u baahannaha si aan cadowga ula dagaalanno qof aan amar ka qaadano, waxaana maanta kabacdi amarka ka qaadanaynaa Jawaari. Sax?
Sax.
Ma fahanti?
Haye.
6dii bilood idoo loogu dara Xasan, haddana militariga waxay ka amar qaadanayeen guddoomiyaha baarlamaanka.
Haye.
Okay, maanta militariga lama ogolo inay guddoomiyaha baarlamaanka ka amar qaataan. Ko musharaxiinta intaasay ka cabsanayaan. Hadda waa ogeed habeen hore wixii dhacay 19-ka February, wixii dhacay waa aragtay. Oo cidu kaaga sheekay mee.
Haye.
Muxuu ahayti askarta meesha ku leeata ugu yaraan aaday 14 ahayn, gebigood waxay wada ahayd military wada ahaayeen.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Muxuu ahayd gebigood military ahaayeen, militariga lay ku dhammaanayo. Hadda haddii oo marka saanku sii socdo laba talay noqonaysa. Aniga waxaan dhihi lahay Farmaajow soo bax, dadkaan dhaniihow 6 bilood halay siiyo, cid ku diidaysa male.
Marka u dhahayo soo maahan horta marka hore inuu dowlad goboleedka la soo heshiiyo soo maahan? Dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland fadhiga ma ol heshiiska hore wejiga hore maba ongolaba, see loola dhaqmaa marka?
Sida loola dhaqmaayo waa fududa abayday.
Haye, intana dhinac marna waxaa soo jeesanaya dhinaca oo midowga musharaxiinta, marna dowlad goboleedka Puntland ana Kismaayo aa soo jeesanayso. Marka soo Farmaajo muxuu qaban karaa keligiis? Ma qaba, waxba ma qaban karo. Waa nin shalay madaxweyne ahay, 4 sano soo hayay, xilka ka dhammaaday, laakiin dowladdan kale inuu nidaamkeeda iyo howlaheeda uu qabto waayo bis maahane maanta madaxweyne ma ahan, moogtahay? Laakiin waa inuu sameeyaa madaxweyne meeshii lagu madaxweyne cusub lagu dooran lahay.
Si fiican.
Marka intaasaaba loo diidan yahay, intaasaa waxaaba la taagan yahayba annaga iyo Farmaajo isku halaana. Waaya Farmaajo xila hadda xilkii waa ka dhacay 4-tii sano, laakiin qodob dastuuri ah au hadda hayaa waa inuu dadka isku keeno oo dowlad meeshii dowlad kale oo cusub lagu dhisi lahaay, lagu qabaqaabi lahaay. Shirarka waa inuu qabaqaabiyaa oo asiga dowladda maadaama oo asi xataa hadda musharax yahay, waa in meeshii laisku afgartaa. Afgarasho ka hor dowladda Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland iyo Kismaayo labadaba ma fadhi ma rabaan. Dhinacna waa musharaxiinta, madowga musharaxiinta, ayagana banaanbax iyo balaayo iyo dhibaato iyo ay xamar la taagan yihiin. Marka maxaa leedahay, Farmaajo dhinac qaladka Farmaajo lamaa saaray mase qoladan ayagaba waa saaran yahay qaladka waxay doorasho u dhici la'da?
Qolada naftigooda qaladka waa saaran yihiin oo horta macnaha waxa markii aan ku dhahayo wax walba danay u xiran yihiin maahane danta guud uma xirnay, dan gaaray u xiran yihiin, ma fahanti?
Sax.
Dooda markaan kugu bilaabayo danta markii aan ku leeyahay mucaaradka wuxuu rabaa inuu Farmaajo saaro.
Sax.
Farmaajona wuxuu rabaa inuu soo laabto.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Ninkan la yidhahda Deni iyo ninkan Axmed Madoobe la yidhahdana waxaa meesha u taallo dibiga biray weesha ha quusatee.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Odayga Cala Cusubna hawada lagu cunay, madaxaafaa hawadaasna lagu soo cunay, Shaakira muxuu ahay lagu loogu waqlalay, asna Shaakirna asna Qorqoraa loogu sii waqlalay, ma fahanti?
Haye.
Shariif Sakiinno Lafta Gareenaa loogu waqlalay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Muxuu ahay lugta kalena waxaa loogu waqlalay Cali Guud Laawo Kadhoohanaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Oo jeebka la igu shubay. Marka Odo Cumar Filishna waa loogu soo dirayo gobolka Banaadir. Muxuu ahayd saddexda afartaasaa u timiday, afartaas waxay taagan yihiin Farmaajo ha noolaado.
Haye, halo.
Warqadda uu soo dhiibay.
Halo, salaamu calaykum.
Marka
Wiilkan kale, halo, qadkan kale rabaa inaan qabto. Haa, codkaada lama maqlayo walaalkay, dhinaca WhatsAppka kasoo hadal. Haye, ka soco.
Marka ninkan marka nimankaane muxuu ahayd hadduu Farmaajo soo laabto, nimankan kuma hayaan Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo iyo ninka Dayn la yidhaahdo kuma hayo Farmaajo soo laabto. Ma fahanti?
Haye.
Waa taakada kalena loo dhigi karo Farmaajo waa Axmed Madoobe Dani, ma fahanti?
Haye.
Marka wuxuu ahayd horta labadaas nin waxay rabaan inay Farmaajo meesha ka saaraan. Ayagoo xataa weliba ay adeegsanayaan dhan walba ha u adeegsadaano, amba kuraasta baarlamaanka ha u adeegsadaano, amba meeshaan kale ha u adeegsadaano, laakiin meesha waxayba ka taagan tahay wuxuu ahay horta Farmaajo waa badbaadino Ilaahay Xasan Sheekh oo intaa aragti u soo maray gacanta ku dhista shanta maamul goboleed wixii ku dhaca waa la arkay. Ma fahanti?
Haa.
30 daqiiqo ciyaar isku bedeshay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Marka labadaa ninna waxay ku dadaalooyaan si uuna kusoo laaba lahayn. Haddii dhanna loo fiirsho waa ay ku saxan yihiin.
Waayahay, marka midowga musharaxiinta oo Muqdisho joogo mudaaharaadkan ay leeyihiin mar waliba si gadaalaan u dhigna, dibaan u dhigna, maxay damacsan yihiin is leedahay? Maxaa ku duugan yaa?
Musharaxiinta waxa ku duwan anaa hadda kuu sheegaya xaqiiqada markii laga taabto midowga.
Mudaaharaad aan dhammaanaynin, yacni mudaaharaad dibaan u dhignay, intaa loo dhigay dowladdaa waardiinay, waxa iska daba wareeganaya, maxaa waa la iska daba meeraysadaan?
Macnaha mudaaharaadka iyo taalada Dilka Jerstone waxa iska galay hadda kuu sheegaya.
Haye.
Horta wadan walba wuxuu leeyahay Taallada Daljirka Daahsoon, ma fahantay?
Sax.
Ma fahantay? Oo waa taalo taariikhi.
Haye.
Ya.
Haa. Haye. Haye.
Taallada Daljirka Daahsoon markii aad Xamar qofka joogo amba wuxuu ahay miyiga ka yimaado amba meel kale markaad tiraahdo Taallada Daljirka Daahsoon, qof walbo miyiga ka yimaado amba Hargeysa ka yimaado amba Shabeelle ka yimaado, Taallada Daljirka Daahsoon waa inuu tago isku soo sawiraa ko.
Sax.
Meeshii oo caan oo muxuu ahay qof walba aan u baahnayn in loo tilmaamo.
Haye.
Number one waa taas.
Haye.
Number two, mudaaharaadka danta laga leeyahay waxaa waaye in la yidhaahdo doorashaan rabnaa. Markii mudaaharaad yimaada dadku wax dalbadaanne waa inuu madaxweynaha amba heerka ay qusayso waa inay ka jawaabaan.
Sax.
Ma fahamtay?
Haye.
Dadkaana waxa ay rabaan kaliya inay ogaadaan waktiga ay doorashadu dhacayso iyo qaabka ay u dhacayso iyo sida ay u dhacayso.
Haye.
Maahana hadda wax kale ay u qaylinayaan ma jirto. Ilaa hadda ay kale naftigooda dhibaatada haysataa waxay tahay jeebkooda isticmaalayaan, campaign ay samaynayaan, hotel ay wax ku dhigayaan, mar walba waxbay isku daba mashquulinayaan, waxbay abaabulayaan. Ilaan wixii siyaasad waaye, qarashaa mar walba ka baxaayo. Wixii ay ugu talagaleen inay muxuu ahay campaignkooda ma oga hadda ilaa hadda xildhibaanka uu soo baxaayo ay hadda maalgashanahayeen, ma fahamtay?
Idhegays.
Sheekadu waa maalgashi.
Fiiri. Waa idhegaysahaa, laakiin midaan ku sheegaa waxa waaye midowga musharaxiinta waa rag isku tagay, waa rag oo dad waa ilaa iyo 20 waa gaarayaan inta yacni u tartamaysa madaxtinimada waddanka Soomaaliya. Waa dad madaxweynenimada soo qabta waddanka.
24 waay.
Ha, idhegayso, ha, waa dad waddanka wax ka soo qabta, wasiir ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne, waa dad soo wada maray oo kulligood wada khibrad haysto. Waxay joogaan magaalada Muqdisho. Ma kula tahay midowga musharaxiinta marka lagu dhahaayo magaalada Muqdisho maanta mudaaharaad oo la iskaga soo horjeedo hadduu ka dhaco in bilicda magaalada Muqdisho ay dib u dhacayso? Ma og tahay? Ma ogyihin taas ayaga?
Waa ogyihiin, laakiin meesha waxa ka macnaha hadda midaan kuu sheegaa bayday.
Horta dhegaysahe.
Nimanka mudaaharaad mudaaharaadka soo ilaali.
Sababta marka sababta ay Taasaa loo baahan yahay, sababta mudaaharaadkan ay ila meereysada ah oo maalin walba laleeyahay dibaa loo dhigay ee madowga musharaxiinta ay wadaan maxay tahay? Maxaa Farmaajo loogu mashquulinaa? Dhegeysayaa, maxaa Farmaajo loogu mashquulinaa marna madowga musharaxiinta, marna Dani iyo Jubbaland? Why? Maxaa dowladda Soomaaliya iyo doorashadii waqtiga waa socdaa, ma ogtahay? Madaxweyne Farmaajo waa shaksi, waa muwaadin, wadanka madaxtinimo kasoo qabta, xilkiisuna waa ka dhamaada, waa tartan oo ku jira. Haddii laga raayo waa noqonaa, haddaba laga raynina haddana waa oo kursiga ku guulaystana wuu fariisanaa taaseed. Laakiin dhibaatadan soo taagan oo magaalada Muqdisho dhibaatada qoraga dabka looga daba wada wato maxay tahay?
Ma fahmi kartaa? Farmaajo looma socdo, meesha loo socdo ma fahmi kartaa?
Haa, laakiin dhibaatada meesha ka taagantaana hadda kuu sheega, abayday.
Haye.
Baahashu waa qabyaaladaysan tahay.
Yaa qabyaaladayno haya? Meesha Xamar kulama joogo Deni iyo Axmed Madoobe. Yaa qabyaalada wado?
Macnaha siyaasadda dhan ba hadda ma aragtay?
Ha.
Waa qabyaaladaysan tahay, waa shabaabaysan tahay.
Haye.
Hadda laba maada iga filo. Hadda ciidanka Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waa 30,000, ma fahanti?
Haye.
Meesha qabyaalada taallaa waxay tahay Shariif ciidan oo soo tababaray, macnaha hadda Xasan Sheekh ciidan oo soo tababaray, Farmaajo ciidan oo soo tababaray.
Waxaasoo dhan waa ciidanka qaranka Soomaaliya, ma la kala baxsan, ma kala baxsan.
Waa ciidanka qaran, laakiin hadda inay kala baxsan yihiin aan kuu sheegaa.
Maya, hadda dowladda, ciidanka dowladda waa hal dowlad, waa hal bangi lacag ka qaataan, dowladda siisa lacagta, waa hal qaran waaye. Wixii oo adiga musharaxiinta oo waardiyeynaayo oo gooni ah oo dowladdaas lacagta siisa ha ii sheegin, laakiin ciidan oo meel degan oo qoryo wato oo technic wato oo dowladda kasoo horjeedo Soomaaliya ma jirto oo Muqdisho ma joogo. Maxaa kale?
Abay, mid kuu sheegaa.
Haye.
Dagaalaadna war u heen iyo dadkan meesha iskugu aruuray waxay maagan yihiin iyo waxa soo socda isma leh, ma fahantay?
Haye, dadkan waxay rabaan inuu Villa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo baxo, mahan?
Waxay ka taagan tahay oo macnaha haddee xataa maanta dagaal lagu qaado, muxuu ahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo faraha laysla galo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga takhaluso, cid beledeli leeda xataa ma dhisno.
Ha. Maya.
Soo beentay.
Maya, doorashaa la galaa. Doorasho markii la galo ninaa kusoo baxaya, ninkii ahaadaba. Laakiin maxaaba lagu gaaraa doorasho? Maxaa la galaa intaana doorasho la gaarin? Wixii laysla dhigi lahaa intiiaba laga soo horjeedaa.
War waa la dhamay karaa intaas. Waxa lagu dhamay karaa hadda kuu sheegaa.
Haye.
Muxuu ahay Gedo ee arrinta iyo muxuu ahay reer waqooyi ee sheekada laysku haysta waaye.
Haye.
Midowga Musharaxiinta haddii labadaas meelood meel la haddii Gedo iyo muxuu ahay la saaro kuraasta reer waqooyi, muxuu ahay waxba dooda dhamaamaysa, berri ay doorashada bilaaban kartaa berrito.
Marka yaa tan Gado iyo tan yaa ku dhegan imida waqooyiga?
Farmaajaa ku dhegan.
Farmaajaa ku dhegan.
Ha, ilaa Midowga Musharaxiinta uma fura haddii labadaas meelood oo Farmaajo xalliyo. Midowga Musharaxiinka meelay kasoo galaan siyaasadda amba meelay kasoo galaan ma jirto. Waxaa u furan kale inay shahaadooyinkooda soo qaataan, ay dhahaan musharaxaan ah iga guddooma lacagtaan 30,000 iga qabta, wabillahi tawfiiq, waa isku dhammaanaysaa sheekada.
Haa, marka hadda waxaa leedahay arrinta Gado iyo arrintan waqooyigaba Farmaajoa ku dhegan. Dowladda waxay u dhici laadahay, doorasho u dhici laadahay, waxa waaye Farmaajo aa ku dhegan. Ma kula tahay marka Farmaajo maadaama 4 sano oo haysta, 8-dii Februaryna ay ku egaa xilkiisa, ma ku dheganaan kariyaa? Kuma dheganaan karo. Meeshan wax cadaa la rabaa. Anyaan horo fiiri, anyaan hore guddigaa la sameeyey, guddigii la sameeyey oo ra-iisul wasaaraha magacaabay, waa lagu heshiiyey. Waxa waaye, maxaa Farmaajo hadduu ku dhegan yahay, ma guddigaa la magacaabi lahaa?
Okay, abayday, Farmaajo hadduu ku dhigaya guddigaa la magacaabi lahaa maahino. Ma samay kariyaa Farmaajo in kuraasta Gedo, inkastoo Gedo ciidanka oo u diray iyuuna kasoo celin xataa, ma samay kariyaa in macnaha dastuur sharciga heshiiska la kala saxiixday in laba magaalo doorasho gobol walba ay ka dhacdo oo dhigaya?
Haye.
Okay, gobolkii Gedo Farmaajaa maamulooyo, Kismaayona Axmed Madoobaa maamulooyo.
Haye.
Ma fahanti?
Gado.
Okay.
Gado waxaa madaxweyne dowlad goboleed waxa u ah Madoobe, Axmed Madoobe u ah.
Axmed Madoobe u ah, laakiin Farmaajaa maamulooyo.
Haye, hadda asaa maamula.
Ha.
Haye.
Macnaha dowladda federaalka hadda ciidan militariya joogo, korkoraa joogo, guddiyo iyo u magacaabaa meesha mas-uulka eh. Axmed Madoobe xataa nafarka ma joogo.
Ha, haye.
Okay, waayahay, Gedo midda aad intaas u samaysay, tan Hiir Shabeelle dhex taalla maxaa loo xalilaya? Horta baashi inay qabyaaladaysantaa bal fiiri. Xawaadle wuxuu yidhi annaga ma rabno, yidhi, muxuu ahayd Hiir Shabeelle aan raalli ku nahay oo Axmed Dabageed iyo muxuu ahayd tiri madax nooga yihiin Cali Guudlaawe, mana ku qanacsanin dheheen.
Laakiin hadda dhibaatada hadda taagan oo Soomaaliya doorashadeeda u dhici la'dahay ma ahan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle
Ma aha, laakiin aan ku sheego.
Waa hadda waa shaqaynoo haysaa dhibaatada labadaas.
Hadda madaxweyne aan la caleemo saarin, madaxweyne aan la caleemo saarin, sidoo muxuu ahayd U magacaaba Beledweyne lagama aqoonsan Cali Guudlaawe. Muxuu ahayti maalin walba doodaa ka taagan, midaa lixiraad maqlaysaa, mudaaharaada ka dhacaan maqlaysaa. Mar waxaad maqlaysaa mudaaharaad Farmaajo looga soo jeedo, mid mar waxaad maqlaysaa mudaaharaad lagu taageerayo. Saaka hadduu ka dhaca kii looga soo jeedo, galabta waxaa ka dhacayo kii muxuu ahayti lagu taageerayo.
Sax.
Ma fahanti? Horta aniga waxaan dhihi lahay Farmaajo mudaaharaadkaas ha fasaxo. Qofka bini'aadankaa dastuurkaa u banaynayo inuu mudaaharaado.
Maya, soo ti ayaan hore hoteelka lagu heshiiyey inuu mudaaharaadka ra-iisul wasaaraha marka uu hotel magaalada Muqdisho ku yaallo ay ku heshiiyeen inuu Sabdida maanta ay ahayd inuu dhaco sheeg mudaaharaadka, dowladdana ay kor ka ilaaliso. Taasay ahayd waxa lagu heshiiyey. Shalay Jimcihii aa dhibaatooyin haddana soo baxeen, Daljirka Daahsoon ciidana la keenay balada. Waxaas maxaa waaye? Dhibaatadaas maxaa wad yaa wata?
Dee dhibaatadaas dowladdaa wadato abayde. Macnaha dowladda waxay ku wadato, waxay tiri amniga annakaa sugaynay tiri, birooyinay ku xirtay, waddooyinkii wada xiratay mina subax shalay inay amniga sugaysa ku tala gashay. Waxay marka ugu dartay mucaaradka, waxaa loo raaciyey idinka staafkiina waa kasoo teganaysiin, sida shacabkaad u imaanaysiin.
Ha, haye.
Dee waayay, sida shacabka hadduu yimaado, bilaa staff yimaado, haddii macnaha bush ay tiraahdo ama bistoolad nin wata xataa oona iska celi karin, muxuu meesha muxuu ahayd meesha lagu baaba'aa?
Dhibkeeda.
Waxaa la leeyahay madax banaana u saaraynaa, sheekada waa ku dhamaanaysaa. Meeqaa xamar dambaysa oo madaxa u saaraynaa oo siyaasiyiin eedo, madax eedo, dowladeedo, muxuu ahay madax odayaal dhaqameed eedo ku dhimatay oo guddi loo saaray ilaa hadda guddi.
Haa, waan fahmay. Marka waxa waaye dowladda waxaad leedahay markii heshiis lala galaba way ka baxdaa.
Dee haa, faraa u laaban.
Faraa u laaban, okay.
Mudaaharaadka annaka amnigiisa sugayno, okay, staafkaada ma soo wada karto, staafkayga waa taqaanaa, intaas ka badan soo raaci mee ninka dheeriya. Maxaa kale adaa waddada afartan gacmo kugu weerara waa 24 mushax min afar qofood hadii la isku daro 80 qofood, 100 qofood ma dhama askarta waardiinayso. Askartani inta uu ninka musharaxa ka hadlaayo ay ku weeraarsan yihiin maahana. Mudaaharaadka ma bilaabayo ninka musharaxa, mudaaharaadka shacabkaa bilaabayo, waa imaanayaan, kadibna nimankaa koo baabuur ku socda imaanayaan, waa qudbaynayaan, kadibna waa isku dhamaanaysaa sheekada.
Waaba wax yar marka inta yareedaa waxa laga dhigaa wax weyn ama sirkii waddanka Soomaaliya dib loogu dhigaa. Taas waa dhibaatada. Walaalkay, waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Marka ninkan Farmaajo la yidhahdana, ninkan Farmaajo la yidhahda, dhibaatada haysataa waxaa waaye waa cuqdadaysan iyo waxaa ku jirta nin dhul Hawiyaad ku nooshahay, afarta dhinac Hawiyaa kaa joogo. Haddii aad muxuu ahay u ogolaato mudaaharaadka, muxuu ahay daaqadaha shacabka kaaga soo tegaa, xabadda hadday bilaabatana shacabka iyo dadka isku kaasoo dhex yaacaayo.
Ilama ahan, because Soomaaliya, magaalada Muqdisho hadda haddaan ka hadlayno, magaalada Muqdisho 70% Farmaajo ay taageersan tahay. Magaalada Garowe oo kaleeto hadda Puntland 60% Farmaajo ay taageersan tahay. Jubbaland ma sheegi kari, Jubbaland ma sheegi kari, laakiin Soomaaliya haddii la dhaho Farmaajo boqolkii, yani dadka badankood Farmaajo ay taageersan yihiin, oo in daaqad looga dhacaa ilama ahan ya.
Horta abaayda mid makuu sheegaa?
Ha, dadka uu soo dhaweystay, ciidankii uu soo dhaweystay, yacni waxa waaye wax qof kastaba weji furno u sameeyey. Ma aqaana madowga musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada Farmaajo waxa ay ku arkeen iyo waxa ay ka harabaan, maaragtay, maadaama xilkiisi dhammaaday oo hawshay wado, horta meeshay ugu mudan tahay ilaa hadda aan la fahmaynin moye Farmaajo sida ula dhaqmay hee.
Aabbahay run makuu sheegaa?
Ha.
Hadda goora waxaa la yidhi run sheega waa ceeb sheega, naaguna waxeeda lamana ninuuna sinin sii maaha la yidhi, ma fahanti?
Hee.
Ya.
Hee.
Marka ninkan Farmaajo la yidhaahdo wuxuu ahay, waxaa la yidhi tukan nasiiboo caano ku helwaali, laakiin carafoo ku cuno male.
Hee.
Dowladda Shariif waa ogeynay markii ay imaahaysa airport shaqaymeen, deked shaqaymeen, banki dhexe shaqaymeen, wasaareed maaliyadeed shaqaymeen, wax dhisnay ma jirin.
Hee.
Mase waa beentay?
Hee, sax.
Muxuu ahayd 18-ka degmo ee Xamar, saddex degmo bisay dowladda deganeeday. Waa Xamar Weyne ilaa Shangaani, muxuu ahayd isgooska Jubbo Shabaabaa haystay, safaaradda Talyaaniga waatoo laamiga hoostiisa kasoo dhex baxaayay, madaxtooyada degaan degegeeda cagdhiig farta jinnaan lasoo maraayay, lambar 4 waata iyo xirriiday meesha hadda NISA ay degan tahay, difaaca ile ex control Afgooye ilaa Xoosh, saasay difaacyada u wareegsanaayeen.
Hee. Hee.
Gobollada kalenaba iska daaba, Shabaabaa haysta ilaa Baydhabo, Kismaayo, meel walba Shabaabaa gacanta ku haysta.
Sax.
Ilaa Puntland aan ka ahayn.
Hee.
Ma fahamtay?
Hee.
Iyo Dhuusamareeba xoogaa Ahlu Sunnaa ay joogtay.
Hee.
Oo marna Yur laga raacdaysaya marna okay. Meeshaasoo ka soo bilaabay xaaje maalinkaas maalin ay ka xumeeda ma jirin.
Hee.
Oo muxuu ahayd dad intaasoo kala maqnaay oo wuxuu ahayd horor isku ah kow lambar labo, niman kaloo muxuu ahayd meelay u socdaan aan la aqaanin. Ee wuxuu ahay inuu dhimaa xataa raalli uu ku faraxsan yahay inuu dhinto, nin raalli ku inoo kula dagaalamooya kow. Ow ka soo bilaabay saddexdii labadii sano, saddexdii sano ugu horreysay dagaal uu kula jira, Xamar uu nadiifsaday, waa aragta doorashaa ku dhacday, si nabadahu uga wareegay. Ma fahantay? Maalinkaas haddii oo digteernimo amba muxuu ahayd, maalinkaas haddoo Shariif samey lahay taag taag inuu xilka wareejidiido amba muxuu ahayd sheekada hadda Farmaajo uu ku yimiday, maalinkaas maalinay ka xumeeda ma jirin oo u suurtagelaysa, waa u suurtagelaysa maalinkaas sheekada uu hadda Farmaajo wado, maalinkaas waa u suurtagelaysa Shariif inuu sameeyo. Ma fahantay? Oo waddanka dagaal ku jira, waddanka waa la haystaa, waa sii dhihi kariya. Laakiin hadduu dhaho dad badan oo isku soo dhawaadaa kala tegi lahay. Ma soo beentay?
Sax.
Okay, waa uu soo gudbiyey sheekadii, waxaa ku yimiday nin la yidhaahdo Xasan Sheekh. Hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh macnaha waa fashilmay, waxba ma qaban, muxuu ahay horta Shariif waxaa lagu haystaa badiyow gatay ko. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la leeyahay badiyow gatay lamo. Xasan Sheekh waxaa la leeyahay imaarada soo shaqeeya oo muxuu ahay wato saddex. Tani waxaa lagu leeyahay imaarada wata afar. Axmed Madoobe waxaa lagu leeyahay Kenya wadata shan. Okay, Farmaajona yaa wata noo sheegay abayde. Hadda Farmaajo ninka wata hadda marka ku sheego horta ninkaas waa wata leeyahay oon caddayn loo hayn, laakiin aniga cawada waxaan ku caddayn karaa Farmaajo cidda wadato iyo meesha la wato iyo heshiiska lagu wato waxa uu yahay. Hadda qof weynaa tahay, luqadda Ingiriiskana waa taqaanaa. 19-ka Disembar 2018-ka inuu shir ka dhacay UN-ka ay ku ballansanaayeen New York, ma xasuustaa? Midkan Qaahira haysto nacalaa shaydaan ku yaala uu Farmaajo ugu ballan qaada lacaga fara badan. Okay, muxuu ahayti 2018-ka marka ay dowlad ka dhalatay Etoobiya, Abiy Axmed oo meesha yimid, Farmaajo wuxuu yidhi Itoobiyada hore waa na waali jirta, laakiin waa naga waali jirta, laakiin tan annakaan ka waalayno, macnaha walaalaheen waaye. Ya dawaayahe nimanka aad hadda leedahay walaalaheen waaye, aabbaye meeqa Soomaali intaasoo sana xabsi ku hayso oo dagaalkii 7-7 lagu qabtay, meeqa Etoobiyaan ah Soomaali xirato intaasoo sana jeelasha loogu jiri jirtay?
Wax badan.
Waayahay, ninka Itoobiyaanka ee dhowr iyo tobanka sana hadda xala waxaa arkaya mid Etoobiyaan oo dhowr iyo toban sano marna lagu hayo Muqdisho, marna lagu hayo muxuu ahay Baledogle garoon airport jeelka ku yaalo, marna Kismaayo jeelka ku yaalo, marna jir midka ku yaalo, laisku wareejinayo 11 sano Etoobiyaana oo dowladda markay burburto ka cad Etoobiya ku laabtay. Ya xalay uu ka sheekeynaya. Okay, ninkii xalay inta lagu sameeyey ciilka uu qabo xalay ka sheekeynaya, maanta walaalkaa waa ma dhihi kartaa aba 11 sano xabsi ku haysay?
Maya, laakiin hadda taas oo waagaas madowga oo musharaxiinta ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa midaan maaragta oo hadda taagan maaragta oo doorasho ee u dhacayso, taanaa hadda ka hadlaynaa. Ee hadda aan mowqifka hadda aan ka hadlayna waxaa waa midaan oo la doorashada maxay u dhici la'dahay, maxaa madowga Axmed Madoobe iyo Dani maxay ugu dhagan yihiin, maxay damacsan yihiin midowga musharaxiintana, maxay mudaaharaadka nooga daba wadaan, Farmaajona maxuu isigana farta ku fog oo ku mudan aa la rabaa in la ogaado. Marka dooda taas waa maanta dhinacii hore iyo dagaaladii iyo waagii wadaadada oo 6-dii bilood waa lasoo dhaafay. Taasaan rabaa inaan hadda ka hadalna walaalkay, qayb weynaana ka qaadata maanta insha Allah. Waa ku mahadsan tahay. Marka waxa waa adiga 80% waxa aad dusha ka saarta qaladka madaxweynaha hadda xilka ka dhamaada ee Farmaajo, soo maa?
80% dusha kama saarin. Abayday. Macnaha mudowga musharaxiinta mudaaharaadka waa joojinaya haddoo Farmaajo inta soo baxo uu yidhahdo maalin hebelaan doorasho qabana, waa uu joojinaya.
Asoo meel wax lala saarin, asoo wax meel lala saarin ma doorashada iska qabana. Waa horta marka hore in maab iyo heshiis iyo adduun la sameeyo, soo maa?
Horta abaayda Soomaali madax adeegga ku dhamaada, ma fahantay? Cunuga aad dhasha xataa galaaskaas soo qaba inuuna kaa yeelin, moogtaa?
Sax waa, laakiin hadda waxaan wadanka waa laisla leeyahay, ma ahan meel kastaba marka oo wax
Cunuga aad dhasha waxaas ii qaba hadduuna kaa yeelin, nin maadan dhalin sideed ku samaynaysaa waxaas ii samey oo kugu samaynaa adoona si samey?
Maya, wax sasabasho mala, meeshaan dastuura shaqaynaya, ma fahanta? Dastuur dowladaha, dowlad goboleedyada, fiiri.
Waayahay, dastuurka maku dhaqmaa Farmaajo? Su-aasha meesha taalaha meesha, dastuurka maku dhaqmaa?
Dastuur hadduusan ku dhaqmaynin baarlamaankaa qaba lahay iyo laba baarlamaanaha Soomaaliya ay leedahay, Dadkaasaa qaba lahayd dastuur wuu ku dhaqmaa ee dadkaanaan yeelaynin. Xilka waa kaa dhamaaday, ka kac kursiga dhowahayaan, waqti ma siinaayaan. Waa inuu shir xil uu sameeyaa, wadatashi dabadeed saas oo isna doorashada hadduu ku jiro waa sharaxan yahay oo dhinacaas kasoo galo. Qof kastaba nasiibkeeda qaaday moogta ee waa lagu dhegan yahay, qof lagu dhegan yahay. Lacalla fiiri, for example, haddii gacanta midigta daa lagaaga dhigaya, maxaa qaban kartaa? Sida ana ila tahay, 80% Farmaajo waa gacantaa looga dhegan yahay.
Markii aan ku leeyahay macnaha cunugaada yariiska waxaas isoo qabo, marka aad tirahda kaa yeeli maayo, macnaha Farmaajo page-ka Villa Soomaaliya waxaa lagu soo qoraa madaxweynaha ayaa shir iskugu yeeray shanta maamul goboleed jum iyo gobolka Banaadir. Okay, Siciid Cabdullaahi Deni ma kula tahay inuu ku imaahay Facebook wax lagu qoray iyo Twitter ama radio qaranka laga sii daayay?
May, laakiin aan kuu sheegahay, madaxweynaha qasab wuu la hadlay, waana u sheegay shirka soo qayb galuu yiri, wuu diiday. Marka madoob sidoo kaleeta labadaba waa isku xiran yihiin, waxayna kasoo horjeedaan Farmaajo. Laakiin madowga musharaxiinta aan rabaan maanta inaan kala caddeeyo mudaaharaadkana daba socdo iyo dhibaatada Muqdisho loo saaraya markasta ay yacni Puntland mudaaharaad oo salmi kama dhaco haayo, dhibaato iyo dagaal kama socdo, Jubbaland sidoo kaleeto. Maxaa meeshaan daba dhigay? Maxaa daba dhigay onley? Maxaa ka dhigay Muqdisho keliya? Taasaan rabaa inaan ogaado maanta. Marka Farmaajo aan hadda 80%.
Wax meesha ka dhig inaad ogaato waxa marabtaa meesha ka dhig. Macnaha Farmaajo iyo Dani iyo muxuu ahayd ila meereysay wadaan heestii kaba, muxuu ahayd afarmaan laa ila meereysay wadaan, ma fahamtay?
Haye.
Shiraa la qabana, waa lagu soo kala tegaa, shan maraa la shir, waana lagu soo kala tegay, ma soo beentay?
Intaasoo dhan waxa waaye mar kastaba qolaa kasoo horjeesanayso, mar kastaba qolo.
Mar walba qolaa kasoo horjeesanayso, mar walba qolaa kasoo horjeesanayso. Marka ayaka horta si afartan kale waa iska socdaan, waxba Farmaajo mar walba taageersan yihiin.
Dhegeyso. Ma kula tahay? Su-aasha u dambeysay.
Laakiin Labadan kale waa ay kasoo horjeedaan. Okay, waxa laysku haystana waa kuu sheegay, waxaa waaye kuraasta Gedo iyo muxuu ahayd kuwa Somaliland. Kuwa Somaliland xaq iyo sharciyan markii loo eego waxaa iska leh ninkan Cabdi Xaashi la leeyahay, xaqiiqda markii laga hadlo oo sanadka labada siday kusoo baxday. Macnaha tii horeyda waxaa looga bedelaa maanta. Okay, waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaarihiyaa soo xulaya lagu leeyahay, muxuu ahayd qaab qaarna waxaa soo xulaya Cabdi Xaashi, waa mucaaradi muxaafid. Okay, kuwan Farmaajona hadduu soo xusho waxaa imaanaya muxuu ahayd Farmaajoa ku guulaysanaya. Hadduu Cabdi Xaashi soo xulane Farmaajoa meesha ka baxaayo, ma fahanti?
Wallaahi taas waxa waaye ii sheeg doorashada Soomaaliya iyo markii lagu heshiiyo oo xildhibaano iyo dad cusub la doortay oo dadkan dhan meesha ka baxaan oo hadda iyo dowlad cusub la sameynayo waa tan hadda aan taagana. Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya walaalkay, waqti badan aan ku siiyey oo dooda maanta, maadaama qof kaleeta ay WhatsAppka kasoo wactamin oo dooda kula wadaagto, dood wadaagay ahayd in waqti time badan aan ku siiyey. Hal su-aal aan ku weydiinaya. Su-aasha waxa aan ku weydiinayo, ma ninka la yiraaho madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano waddanka soo haayay, Sheekh Shariif sidoo kale 4 sano soo haayay, marnaba maqaamka Muqdisho ma aysan ansixinin. Farmaajo maqaamka Muqdisho baarlamaanka oo ka codsaday, dabadeedna waa loo ansixiyey. Maanta reer Muqdisho qabiil kasta oo federaala waayo, qabiil kastaa ku jiro inta Muqdisho degan, qof kastaa leh maqaama u sameeyey. Wax ka fiican maa jiro? Waayo oo hadda dhibaatadan u socota ma is leedahay maqaamka Muqdisho laga xanaaqsan yahay?
Horta abayda mid ma kuu sheegaa? Muqdisho mar walba iidaa dhiban, ma fahanti?
Hee.
Mar walba ninka madaxda u eh madaxweynaha soo doorta asaana xilka ka qaada, ma soo beentay?
Hee.
Ya.
Maya, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay sameyn waayeen iyo uu Farmaajo sameeyey maqaamkii Muqdisho. Muqdisho oo dhan dadaa leh uu maqaam u sameeyey. Marka waxay sameyn waayeen oo asi sameeyey, nin wax sameeyey, wax fiican sameeyey waa sida hadda aan ila tahayne 80% dadka degan Muqdisho Farmaajoay taageersan yihiin, mi fahmino? Marka saas ay ku taageersan yihiin wanaagga.
Hadda cawada mid iga qorhe.
Haye.
Hadda cawada mid iga qorhe, abaay.
Haye.
Midda aad cawada iga qoraysaa waxay tahay, hadday soo dhammaato xataa oo lagu soo heshiiyo arrinta gobolka Gedo, kuraastaas haddii lagu soo heshiiyo, maaragtay, oo taas soo dhaqan gasho, waxaa dhibaato kow haddana ka bilaabanaysaa 13-ka kursi oo Muqdisho sidii loo wadaagi lahaa. Igana qortaas.
Maya, waa la iska heshiinaya insha Allah. Tan oo gobolka Banaadir waa laga heshiinayaa.
Sheegaa inay ka dhib badnaan doonto gobolka Gedo midii ka dhacda, inay midda Muqdisho ka dhib badnaan doontaan ku sheegaa.
Maya, insha Allah waa laga heshiinaya hadduu Ilaah yidhaha. Walaalkay, waa mahadsan tahay maanta Maxaa sabdida oo kaleeto waxaan soo geli haynayaa sidii aan uga hadli lahaynay doorashada Soomaaliya iyo musharaxiinta iyo Muqdisho iyo wadanka Soomaaliya iyo siyaasadaas aan sabdida ka hadlaynaa. Shanta maalin oo kaleetana insha Allah barnaamijkeeni Calafdoon ayaa noo socon doona hadduu Ilaah yidhaaho. Waqtigan ku sii walaalkay, khayran ku dhaafa, dad kaleetaan waqti siinaya.
Adna khayran ku dhaaf. Waxaan kuu sheegaa inaan mar dambe doorasho 2 sano hadda soo socota ina soo socon oo ila meeraysa soconayso.
Maya, insha Allah waa la ogaana hadduu Ilaahay yidhaahayo. Khayran ku dhaaf walaalkay. Khadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal qaali, seeta?
Alxamdulilah. Wiil hadda khadka ku jiray waqti badanaan siiyey, wuxuu joogay wadanka Jarmalka. Maanta waxaan ka hadlaynay barnaamijka topic-ga uu noo ahay: maxaa wadanka Soomaaliya doorasho uga dhici la'dahay? Maxaa loo heshiin la'yahay? Dowladda miyaa ku dhegan? Mi yacni adigan hadda Soomaaliya joogtaa, maxay kula tahay mudaaharaadkan oo soo noqnoqonayo oo madowga musharaxiinta oo maalin walba dibaa loo dhigay la dhahaayo oo dhibaatada maxaa koosgaray? Maxaa ku dhegan? Maxaa dhibaatadaas intay ka socotaa?
Waxaa dhibaatada waxay ka socotaa danleyda siyaasadeed oo danahooda gaarka ah wato, kana baqaayo mataqaana dembiyo dalkan ay ka galeen iyo mataqaanaa isla xisaabtan inuu kusoo bax ka cabsanayo, ma fahamti? Marka dalkan dowlad xoog leh hadday ka dhalato, waxaa waaye isla xisaabtan baa imaanayo, dad maaragtay dad fara badan oo dembiilayaal dembiga kusoo baxayo. Marka lama ogolo in dembi dalkan xukuumad adag ay ka dhalato, ma garata?
Ha, haye.
Ujeedada ugu weyn oo hadda oo cilada tahay intaas waa.
Taas waaye.
Marka haddii dowladdan ay ahaan lahayd mid jilicsan sidii kuwii hore lasoo arki jiro kale ahaan lahayd, waxa waaye culayska ma la saari lahayd. Marka waxaa layidhi maadaama ninkan uu arrintiisu ay adkaatay, meesha uu noo wadana ay meel adag ay tahay, intii uusan la gaarsiin meeshaas aan iska qabano.
Ha, siduu ku socdo hadduu kusii socdo, yacni oo Farmaajo mar kalena uu soo laabto, waxaad leedahay dad badanaa gacan oo dhuumanahaad leedahay oo fara cidila ku fakanaaba.
Ma dhuumanayo, meel kale xataa ma arkaayo, waa xabsiga lagu aruurinaa, waa lagu xirxiraa. Marka intaa marka biyo kusoo gaarin la iska moosaa, macnihii saas waa dagaalka faraha badan oo sheegtay, waxbana kama soconayaan, ma fahamtay? In badanaa la isku dayay in la baajiyo, in waxaa badan iska daba meelmiyo. 40 sano joogo waa lagu daba dheganaa, wax u soconaya ma jiraan. Markay is yirahdaan waa guulaysateenba, meelay ka fashilmaayo, ma fahamtay? Fashila ku imaanaya. Marka waxaa waaye mar walbeeto waxaan leeyahay daacaddu ha guulaysato. Ani guulayto Farmaajo iyo nimankaan oo ani nimankaan xigo bal, laakiin waxaan aaminsanahay nimankaan inaysan dalka meel wanaagsan aysan wadin.
Mar kastaba mudaharaadkan ay leeyihiin sabdi hebel u dhacaa, maalin hebel u dhacaa, oona dhacaynin oo yacni maxay tahay oo mar kasta la is hor fariisanayo. Dhibaatada Puntland kama dhacdo, Puntland kama dhacdo mudaaharaad, Jubbalandna kama dhaco. Waayo Muqdisho mar kasta dhibaatada iyo mudaaharaadkan salmiga loogu dhawaaqa? Midda kale dastuurkaaba ogola mudaaharaadka, waa lagu heshiiye, waxa la yidhi dowladda korka waardeynaysa. Maxaa waa dhibaatadan dhacday haddana oo dibaa loo dhigay la leeyahay?
Waxaas waxaa la yidhahdaa boor qaris iyo waa waqti lumis waaye. Shalay wixii ay diideen oo ay doorasho iyo qof iyo cod ay haddeertaan, haddana waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod aan rabnaa. Shalay waxay dhahayeen marna waxaan rabnaa mid qaloocan. Marka haddii tii qaloocaneed la karo, mid toosan aan rabnaa ay leeyihiin. Ayagaa jahwareerka iyo dhibaatada wada, ma fahamtay? Marka waxaasoo dhan waxaa waa cabsida ay qabaan ka weyn. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaabo badan ay isku og yihiin, maaragtay xisaabta maaragtay dowladda xukuumad marka la yidhahdo horta way adag tahay. Dowlad waxaa waa sharcigoodu waa adag yahay. Annaga 30 sano dowlad la'aanaa soo marnay oo qof walba say doonto u dhaqmayso, mataqaanaa laisla xisaabtamin. Dowlad hadday timaadana xisaabtana ma hayo. Arrintu saa way ku cuslahay, ma fahamtay?
Sax waa.
Marka xisaabtankaasoo dhanaa la diidaa, ma fahamtay?
Xisaabtanka dhanaaba la diidan yahayba, sheekada inay la iska socotaa la rabay.
Bisabi ha ganacsi ala ganacsi oo waxaa rabtaa iska keensanaysid, isbaara meesha rabtaa dhiganaysid, waxaa rabtaa aboobaysid, dhulkaa rabtaa dhisanaysid, falqayaar laka qof walba say rabto. Dowlad la'aanta keenta waxaas. Marka adeer, Gartay, walaashay macaan, bal iyo waran, ma ku jirtaa live baa ku jirtaa mase?
Live aan ku jiraa. Adiga ma horta xoogaa taa Muqdishaa joogtaa? Mudaaharaadka shalay waa baaqda, soo ma?
Waa baaqday mudaharaadkii, mana dhacay doono saan isleeyahay, waayo waxa waaye sidaa hadda warar hoose aan ku maqlayay, nimankii ciidamadii ilaalinayay inta badan waaba la xirxiray, qaarna ciidamadii ay ka yimaadeenaa loo celiyay, ma garta?
Ha, oo yacni sabab May, sabab he marka Waaba lagu heshiiyey, maya, mudaaharaadka inuu shalay dhaca soo laguma heshiin Sabtidii?
Waa laga kala qaado. Ciidamadii ay ku dhaaranayaan.
Maanta Sabtidii inuu dhaca lagu heshiiyey. Yacni dowladdana korka ilaalisay. Yaa diidan? Yaa dhibaatada oo heshiiska oo lagu heshiiyey yaa ka baxay?
Ayagaa diiday, ayagaa diiday. Waxay dhaheen annaga dowlad mana ilaalinayso, annaga ammaankeena sugayno, madaxtooye agteeda lagu qabaha, afartii irdooda madaxtooye laga soo galana annagaa ilaalinayno. Waxaas baa suuragal ah.
Maya, haa, marka meesha lagu qabanaya lagu heshiiye waa leeda, soo ma?
Yaa madaxtooye lagu qabsanaya waana waxaas ma la shaqeyn dalka waa ayaga xukumso, dowlada xukumto.
Dowlaha xakumto, laakiin waxaa la rabay wax siday Maya, intaas waa hadda inta laysku fahmi waa maana dib aan u dhigno mudaaharaadka, saasay dheheen.
Dowladdu nama ilaalinayso xitaa. Haa, mudaharaadka madaxtooye irdeeda lagu qabaha, annagaana ilaaliheen. Waxaasaa aan isku qabtay, ima ilaalinaysin, annagaa idin ilaalihayno, annagaa dalka mas-uula, ammaankiina mas-uulkana.
Okay, walaalkay, barnaamijkan oo maxaa loogu dhegan yahay wadanka Soomaaliya inay doorasho ka dhacday yahaase ku dhegan? Insha Allah waxawaaye waa qaybtaadaad ka qaadatay. Qof kaleetaan qadka siinaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Khayran ku dhaaf wiil Soomaaliyeed. Maanta barnaamijka Calafdoon ma ku jirno, waxaan ku jirnaa Soomaaliya yaa ku dhegan doorashada oo yaa u diidan inay doorasho cusub ka dhacdo iyo madaxweyne cusub la doorto. Taas aheed maanta waxaan ka hadlaynay. Marka khayran ku dhaafay.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Anu barnaamijkaan u socday sidaas ma ahayn.
Ha, Calafdoon aad u socotay.
Kaleeto oo mayo, aan Calafdoon lama socdi mana.
Okay, hadda marka live aan ku jira, qad kalan qabanaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Walaalkay, khayran ku dhaafay.
Okay, markaa live-ka kasoo baxdo.
Hadhowda isoo haddaa su-aal aa qabto insha Allah.
Okay.
Haye walaalkay. Kaasi wuxuu ahaa wiil jooga wadankeena Soomaaliya, isna xog ogaal oo u yahay. Wuxuu u baaqday mudaaharaadka. Sababta u baaqday